Xayawaanada dheefsada ama cuna ilmahooda waxaa inta badan lagu tiriya inay yihiin kuwa carnivoreska ama hilib cunayaasha. Labada sabab ee ugu weyn ay u cunaan ilmahooda waa inay ka arkaan daciifnaan ama sidoo kale xanuun. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo 10 xayawaan kuwaasoo quuta ilmahooda kadib markay dhalaan. Inta aanan sii gudgelin muuqaalkeena, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore joogtana like-ta. Mahadsanid. Haddaan sii gudagalna muuqaalkeena, xayawaanka ugu horeeya waa bisadda. Xogteedoo gaaban, bisaddu waxay aada ugu badan tahay waddanka Mareykanka ama US, waana hilib cune. Waxayna leedahay 26 ilko markay ku sugantahay marxaladda baby teeth ama ay yar tahay. Markay weynaato ay gaadho marxalad mature, waxay yeelan doontaa 30 ilkood oo permanent ama joogto ah. Xayawaanka labaad waa nooc ka mid ah daanyeerka, kaasoo lagu magacaabo chimpanzees. Chimpanzees wuxuu noolaan karaa ilaa iyo 50 sano, waxaana lasii layaab badan inuu yahay 98% baniaadinka mid ku jiin ah. Mararka qaarkoodna waxaa loogu yeeraa closest cousin, in adeerka kuugu dhow. Wuxuu ku noolyahay in badan laga helaa Afrikada Dhexe, wuxuuna leeyahay ilaa iyo 32 ilko, wuxuuna in badan cunaa geedaha sida miraha, xididka iyo sidoo kale caleemaha. Xayawaanka saddexaad waa dooliga. Dooliga jaalayaal wuxuu ku nool yahay qaarad kasta oo ka mid ah toddobada ama shanta qaar ee dunida. Wuxuuna cunaa dhirta, hilibka iyo sidoo kale lowska. Wuxuuna leeyahay ilaa iyo 16 ilkood, sideed hoose iyo sidoo kale sideed sare. Xayawaanka afraad ee cuna ilmihiisa waxaa ka mid ah libaaxyada. Libaaxu wuxuu ku nool yahay qaaradda Afrika, khaasatan Tanzania. Wuxuuna inta badan cunaa zebra ama dameer farowga. Wuxuuna leeyahay ilaa iyo 30 ilkood. Asigana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah xayawaanada kuwaasoo dhalankooda cuna markay ka dareemaan daciifnaan ama xanuun. Xayawaanka shanaad ee cuna ilmihiisa waxaa ka mid ah bakaylaha, kaasoo ku nool waqooyiga Ameerika. Bakayluhu waa mid ka mid ah xayawaanada cuna ilmahooda marka ay Ameerika yar yihiin. Xayawaanka lixaad waxaa ka mid ah xayawaanka loogu magac daro hamsters oo kaga muuqda shaashadda. Kan toddobaadna waxaa loogu magac daraa waa dibqalooca oo inta badan ku nool kulaalayaasha. Waa mid ka mid ah xayawaanada kuwaasoo quuta ilmahooda markay yar yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeena. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.